Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, akhyaarta sharafta badan. Nin dhallinyarahoo ina soo wacay ayaa waxa uu ii sheegay, wuxuu yidhi: "Waddamada qurbaha ayaa ku noolahay, xaasna waa leeyahay." Xaaskaasi wuxuu yidhi 24-ka saacadood wakhti kasta waxay doonaysaa inaan gogol iyo galmaan la sameeyo. Xataa xafiiska anoo jooga ayay ii imanaysaa, buu yidhi, oo xataa waxaa dhacda xafiiskayga inaan xilliyada qaar aanu arrintaa ku samayno. Haddaba wuxuu yidhi hadh iyo habeen iyo maalin ma kala laha oo xilli kasta hawshaa waa iska gudanaa, buu yidhi, laakiin waan baqanayaa maadaama oo xaddhaaf ay noqotay. Waxaan ka baqanayaa inaan markaa aan indhamadoobaad qaado iyo inaan dhabar xanuun qaado iyo inaan xanuuno badan jidhkaygu dhaxlo iyo inay dhibaato kale igu timaado iyo in fahamku iga xumaado. Welina nin dhallinyara ayaan hoo nolosha mustaqbal badan kale oo doonaya inuu waxbarashadiisa sii kororhsado oo doonaya mustaqbalkiisu inuu wanaagsanaado. Bal arrintaasaan doonayaabuu inaad tala iga siisaan. Afar su-aalood baynu markaa weydiinay caafimaad qabkiisa, inuu wax xanuuna uu leeyahay ama jidhkiisa uu ku jiro. Waa maya, buu yidhi. Da'diisa inuu 20 sano yahay ayuu inoo sheegay. Nolosha uu ku nool yahay ma nolol fiicanbaa, ma nolol qaadaa, ma dhargaabaa? Wuxuu sheegay inuu nolol aada u qurux badan uu ku nool yahay. Su-aasha afraad ee aynu weydiinayna waxay ahayd ee ugu dambaysay meesha iyo waddanka uu joogo. Waddanka uu joogaana waddan cimiladiisu ay degan tahay oo hawadiisu ay fiican tahay ayuu inoo sheegay. Intaasi markii aynu ogaanay, waxay muujinaysaa jawaabtii aynu siinay in aan aada looga warwaraynin haddii galmada ay badsadaan, sababtoo ah galmada qofka da'diisa, caafimaadkiisa, cuntada iyo nolosha uu ku nool yahay iyo waddanka uu joogaba way ku xidhantay. Laakiin waxaynu sheegnay inaanay kaga mashquulin danahooda iyo horumarka noloshooda iyo waxbarashadooda iyo shaqadooda, markaana aanay sababin inay kala xiisa dhacaan oo ay iskarahsadaan ama ay markaa ay kala dhergaan oo ay ahaadaan kuwo marka dambe kala xiisa dhacaya. Inta badan guurku waxa uu aada ugu fiican yahay dadku marka ay yaryar yihiin in laysku guuriyo. Waa mid aynu u sheegayno qoysaskeenna sharafta leh, waalidiinteenna sharafta leh, dadka dhallinyartaa in hore lagu guuriyo way u faa'iido badan tahay. Waxaanay samaynayaan labada qof inay maskax ahaan isku qaangaadhaan, maamul ahaanna ay isku qaangaadhaan, awooddooduna ay fiican tahay, oo markaana tafiir iyo ubad fiican ay markaa barbaarin karaan oo energy badan ay hayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.